الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستديرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. صدق الله العظيم. سورة الإنسان مدنية، وآياتها آياتها 31 آية. سورة الليلة سورة الإنسان، سورة هل أتى على الإنسان والليلة madaniyatun weeye. Suuraddu madiinay ku soo degtay, waa suwarka madaniga ah bay ka mid tahay. Wa aayaatuhaa aayadaheedu 31 aaya, 31 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa cala alinsaani, hal ataa qad ataa waxaa yimid, cala alinsaani insaanka waxaa soo maray, xiinun zaman min addahri ka mid a. Xiinun wakti baa soo maray min addahri zamanka ka mid a, waktigaasoo lam yakun uusan ahayn insaanku shay-an shay, shaygoo madkuuran la sheego, wax la sheegaba uusan ahayn. Haddaba insaanka laba tafsiir baa ku jira. In laga dhigo jinsul insaan oo bini aadamka oo dhana, haddii sidaa la yidhaahdo xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran, waxa weeye muddat alxamli, inta uu uurka ku jiray. Mar nudfa ayuu ahaa candhuuf, mar calaqa xinjir buu noqonaya, marna mudqa wax yaroo hilibuu ahaa, inta ka dambaysayna wax yar ee uurka ku jira unbuu ahaa. Marka waa muddatulxamli, muddadaas uu ilmuhu uurka ku jiray ama insaanku uu uurka hooyadii ku jiray uusan dhalanin, wax la sheega muusan ahayn, waxba muusan ahayn. Insaanka haddii laga dhigo caam laga dhigo wey. Tafsiir labaad baa jiro ay mufasiriintu leeyihiin in insaanka lagu fasiro abuna Aadam, nabiyullaahi Aadam lagu fasiro, oo markaa nabiyullaahi Aadam waxaa soo maray wakti baa soo maray lam yakun shay-an madkuura, uusan waxba ahayn. Oo waa maxay? Waa markii dhoobada intii laga abuuray la dhigay oo aan ruuxda la gelinin wey. Ciiddaa laga abuuray nabiyullaahi Aadam, turaab salsaal ahaa laga abuuray, bannaankaasaa la dhigay intii la suureeyey oo Ilaahay uu suureeyey subxaanahu wa tacaala, isagoo nafti la gelinin baa meeshaa la dhigay iska yaallo. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay 40 sana, 40 sano ayuu halkaa iska yaallay. Muddadaas ayadaa waxba muusan ahayn, lam yakun shay-an madkuura, waxba muusan ahayn. Markii ruuxda la geliyey oo Ilaahay uu malaa'igta u sheegay in ardada loo soo dejin doono, oo malaa'igtii markay yidhaahdeen ma qof dad wax ardada fasahaadinayo Ilaahw anagu cibaadadaada aan ku jirno iyo taqdiistaada miyaad ku abuuraysaa? Oo Ilaahay uu yidhi anigu waxaan ogahay wixiina ogeyn baan ogahay, oo asmaada kulli shay baa Ilaahay baray. Su'aal baa la yidhi wax la shay kasta magiciisa, markaasay garan waayeen. Nebi Aadam baa u sheegay, markaasaa la u sujuuday. Madkuur baa Ilaahay ka dhigay, macruuf la yaqaanuu noqday. Markaa malaa'igtii keyrkeedba ay garanayaan, lakiin intaa wixii ka horreysay lam yakun shay-an madkuura. Labada macnoba waa saxiix. Hal ataa cala alinsaani, qad ataa waxaa u yimid cala alinsaani insaanka dushiisa waxaa u yimid oo soo maray xiinun waqti min addahri zamanka ka mid ah, waqtigaasoo lam yakun uusan ahayn insaanku shay-an shay, shaygoo madkuuran la xuso wey. Wax madkuuroo la xusa muu ahayn, wax macruuf ahoo la yaqaanooo la garanayo muusan ahayn wey. Innaa anagu khalaqna alinsaana, insaankii ayaan abuurnay, waa jinsul insaankii wey. Min nudfatin baan ka abuurnay, candhuuf baan ka abuurnay, amshaajin akhlaadin la isku daray. Biyahan minida weeye nudfadu. Marka nudfa waa candhuuf mini ah oo amshaaj ahoo weliba akhlaad ah, min maa'i rajuli wa min maa'i almar'a, labadaasoo laysku daray wey, kaasaan ka abuurnay baa Ilahay leeyahy. Innaa anagu khalaqna alinsaana, insaankii baan abuurnay, min nudfatin baan ka abuurnay, nudfaan ka abuurnay, min maa'in mahiinna qur-aanku waa leeyahay, min maa'in daafiq, biyo boodboodayo, biyo mahiin ahoo xaqiira waa minida. Min nudfatin amshaaj, nudfo iyo biyo candhuuf ahoo la akhlaad ahoo isku darmaday, oo min maa'i rajuli walmar'a ah yaan ka abuurnay baa leeyahay insaanka, yaan ka abuurnay baa Ilahay leeyahay. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay maau rajuli khaliidun abyad, ragga biyihiisu way adag yihiin wayna cad yihiin. Wa maau lmar'a raqiiqun asfar, waa biyo jilicsan oo haddana asfar ah midabkoodu waa booroboro wey. Marka labadaa biyo oo isku jiro ayaan ka abuurnay baa Ilahay leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, idaa qalaba maau rajuli maaa almar'a, ninka biyihiisu hadday ka bataan gabadha biyaheedii hadday ka qaalib noqdaan, adkaraa biidni illaah, Ilaahay idankiisa labbay yuu noqonayaa waxa ay dhalayaan. Idaa qalaba maau rajul maaa almar'a, fii riwaayatin idaa calaa maau rajuli maaa almar'a, ninka biyihiisu hadday kor noqdaan ama ay ka bataan maau lmar'a, yacni adkaraa biidni illah, wiil bay dhalayaan biidni illaahi wey, ilahay idankiisa. Waidaa qalaba maau lmar'ati maaa arajul ow calaa maau lmar'ati maaa arajul annasaa biidni illah, gabar bay dhalayaan. Oo biyaha xooggooda iyo qalabadooda iyo dukuurada iyo inaasada iyo inta badan ku timaada, sida xadiisku caddaynaya. Riwaayo kale wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam mar kale, idaa sabaqa maau rajul maaa almar'a ashbaha alwaladu acmaamahu, ninka biyihiisu hadday soo hormaraan oo gabadha biyaheeda ka soo hormaraan, Wiilku adeerihii buu u ekaanaya, aabihii iyo adeerihii buu u ekaanaya, yuu canugu u ekaanaya waladku. Waidaa sabaqa maau lmar'ati maa arajul, hadday ka soo hormaraan, ashbaha alwaladu akhwaala, canugu abtiyaalkiis buu u ekaanaya, ree abtigii buu u ekaanaya. Sida qaalibkaa waa sidaa. Ha, Ilaahay wuxuu doonuuna abuuraa, laakiin sida qaalibka ilmuhu aabbaha iyo hooyadu u ekaadaa waa sidaa wey. Inaa anagu khalaqna alinsaana, insaankii baan abuurnay, min nudfatin baan ka abuurnay, amshaadin akhlaadin laysku daray. Nabtaliihi, waan imtixaamaynaa insaankii. Fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, samiican basiira. Marka nabtaliihidan inaan jumlo istinaafiye ah ka dhigno oo marka waa jumlo bilaabanayso. Insaankii waan abuurnay, biyaha nudfadahan ka abuurnay, akhlaadka isku darmane raggiyo dumarka biyahoodii ah. Nabtaliihi, insaanka waan imtixaamaynaa, oo waxaan u abuurnayba waxa weeye inaan imtixaano weeye, ama waa la xaalaynayaa. Nabtaliihi xaalaan imtixaamayno oo inaan imtixaanaan doonaynaa. Waxa lagu imtixaamaya waa laba tafsiir: bilkhayri washari baan ku imtixaamaynaa, oo inuu sabraan markaa fiirinaynaa, waa nabtaliihida wey. Khayrka iyo shartaan ku imtixaamaynaayo, markaa inuu sabro ayaan fiirinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Marxaban. Oo markaa wuxuu noqonayaa markaan imtixaano oo khayrka iyo sharti lagu imtixaamo, inuu sabro, inuu Ilaahay garto subxaanahu wa tacaala, oo markaa uu noqdo mid mu'mina ama mid kaafira uu noqdo. Labadaas qaybood buu mid noqonayaa wey. Nabtaliihi, xaal aan imtixaamayno. Fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay markaas, samiican, mid wax maqlayo, basiiran, oo wax arkayo. Oo waxa lagu imtixaamayo waa shartiga khayrka. Macno labaad waxa weeye nabtaliihi xaalaan imtixaamayno bitakliif, waajibaad baan saaraynaa, awaamir baan faraynaa, manhiyaadna waan ka reebaynaa. Marka inuu qaato haddana amarka Ilaahay inuu qaato oo uu hoggaansamo iyo inuu hoggaansami waayo, labadaasuu mid noqoni. Oo mar haddii marka mukallaf laga dhigayo oo waajibaad la saarayo, takaaliif ay fuulayso, fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, samiican, mid wax maqlayo, basiiran, oo wax arkayo. Maxaa yeelay takliiftu waxay ku imaan kartaa oo qofku wuxuu mukallaf noqonayaa markuu samciga iyo basarka qabo, indhaha iyo dhagaha markay u fayow yihiin, ama labadoodu mid u fayow yahay, caqligiisuna uu taamka yahay, markaasuu mukallaf noqonaya. Qof caqli waa inuu leeyahay qofku, indhaha iyo dhaguhuna waa inay mid joogaan, ama labadu waa inay isla joogaan ama waa inuu mid joogo, markaasuu mukallaf noqonaya. Haddii indhihii iyo dhegihii labadiiba uu la-yahay, mukallaf maaha qofku, leanna wuxuu wax ku maqlo iyo wuxuu wax ku arka midna ma leh. Qofku inuu waxa loo sheegayo maqlo iyo inuu arko oo indhahan wax ku qaato, labadaasay mid noqonaya. Labada hadduu waayo qofku mukallaf ma noqonayo, wax saarana waajib ma jiro hadduu indhaha iyo dhagaha labaduba laga qaato. Dee caqli hadduu jirana dee waaba carruur, dee wuxuu kala ogyahay male. Marka qofka mukallafkaa saddexdaasa Ilaahay ugu nicmeeyey, saddexdii baa la siiyey, mukallaf baa laga dhigay, waa la imtixaamay. Markaa fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, samiican, mid wax maqlayo, basiiran, oo wax arkayo. Wax saddexaad baan u samaynay baa Ilaahay leeyahay. Innaa anagu hadaynaahu, bayannaahu, waxaan u caddaynay, asabiila, jidkii baan u caddaynay, dariiqa alkhayri washari baan u kala caddaynay, sharti iyo khayrkiina waan u kala caddaynay. Marka saddexdaa markii loo sameeyey insaanka, marka mukallaf buu noqon karaa, takaaliif baa ka suuroobayso, khiyaar baa la siiyey, markaa lama qasbayo. Marka waxaa la yidhi Yacni waa lagu nicmeeyey, maqalkaagii iyo araggaagii iyo caqligaagiiba waa taam, xaqi iyo baadilkii, khayrkii iyo shartiina labadii wadda wakaa waa lagu kala caddeeyey. Markaa laguma qasbayo, yeel laguma dhahayo, laakiin adigaa lagu fiirinaya. Markaa khiyaar baa lagu siiyey, imaa shaakiran wa imaa kafuura, labadaa unbuu mid noqonaya markaas. Imaa shaakiran, mid mu'min ah oo iimaanka qaato iyo camalka saalix oo Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo, wa imaa kafuuran, mid kufriyo oo kufri badana ah, Ilaahay nicmadiisii diido, wixii la amrayna qaadan waayo, labadaa unbuu mid noqonaya. Innaa anagu hadaynaahu, waxaan u caddaynay insaankii, bayannaahu asabiila, waddadii ayaan u caddaynay, sabiila alkhayri washari baan u kala caddaynay wey. Imaa shaakiran, mid shukriyo inuu noqdo oo mu'mina, wa imaa kafuuran, mid kufriyo inuu noqdo, labadaa unbuu mid noqonaya. Labadii dariiq baa markay soo baxeen, labadaa markuu mid u noqday, labadoodiiba ballanqaad iyo abaalmarin baa markaa Ilaahay u sameeyey. Abaalmarintoodii baa naloo sheegay. Kii kufriyey, imaa kafuuranti wey, kii kufriyey abaalmarintiisii baa Ilaahay noo sheegaya. Innaa anagu actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriin, kuwa gaalada ahee gaaloobay, salaasila, silsilado lagu xirxirayo, iyo wa aqlaalan, katiinado qoorta looga xirayo oo lugaha iyo layskula xirayo luqunta, iyo wa saciiran, naar aada u kulul oo gubaysaan u diyaarinay baa Ilahay. Marka kii kufriyey oo nicmadii Ilaahay diiday abaalmarintiisii baa lasoo hormariyey. Innaa anagu actadnaa, waan diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, salaasila, silsilado iyo xarka lugaha looga xidhayo, iyo wa aqlaalan, katiinado qoorta laga gelinayo, waa katiinado bir ah oo qoorta looga xidhayo, iyo wa saciiran, naar aada u kulul oo la gelinayo wey. Ina alabraara, kii shaakirka noqday ee Ilaahay amarkiisa qaatay baari buu noqonayaa. Markaa Ilaahay buu adeecay subxaanahu wa tacaala, abaalmarintoodu muxuu noqonayaa markaas? Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah oo Ilaahay adeecay, amarkiisii gutay, yashrabuuna, way cabbayaan, min ka'sin, dhalooyin xidhan oo sijilaasaysan oo khamraha ayay cabbayaan. Ka'sigaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa, waxaa lagu daray oo lagu barxay, kaafuuran, kaafuur uu ahaaday. Waa wax aada u udug badanoo sharaabka udginaya wey. Dadka ahlu yacni abraarta ah ee wan wanaagsan waxay cabbayaan ka'si. Ka'si waa weel khamro wey, koob yani dhalooyin khamro ku jiraan wey, oo weliba xiran oo siday ku soo baxeen ah. Yacni sharaabku wuxuu qiimo leeyahay markuu asagoo xiran oo sidiisii lagu soo sameeyey a lagu siiyo, yani in lasoo shubo wuu yani xoogaa qiimihiisa wax dhimayaan. Waa yacni way xiran yihiin, waa dhalooyin wada xiran oo khamro ah wey, ama cinab ah. Sharaabka cinabka laga sameeyey, waxyaalaha khamrada laga sameeye waxaa ka mid a cinabkaa ka mid a mogta. Ina alabraara, abraarta waxay leeyihiin kuwa baariyaasha ah, kuwa baariyaasha ah yashrabuuna, way cabayaan dhe. Ina alabraara yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin bay cabayaan, dhalooyin xidhxidhan iyo galaaso daboolan oo khamro ah. Ka'sigaasoo kaana misaajuhaa, waxa lagu barxay oo lagu daray u ahaaday, kaafuuran, kaafuur u ahaaday. Kaafuurka wax udug badan wey, waa sharaab udgeyo oo dee markii sharaabka la cabayo waxyaalahan wax udgiyo, sida shaaha markii la karinayo geeda udgiyaa lagu daraa, sida haylkoo kale iyo qurfaha iyo maxaa loogu daraa shaaha? Inuu udgiyo dee carafta soo maha. Caraftu waa qiimo u dhikanto macaankoo kale. Markii la macaaneeyo sonkortii lagu daro, wax carfiyaa lagu darayaa haddana biyihii waa biyo aada u macaan. Marka waxaa lagu barxayaa wax udgiyo. Caynan bay cabbayaan, caynan. Kaafuurka waxaa laga bedelayaa markaa kaafuurkaa laga bedelaya. Kaana misaajuhaa kaafuuran, caynan baa lagu darayaa.
Cayntaasoo yashrabu ay ka cabayaan bihaa caynta cibaadullaahi, Ilaahay addoomihiisa wan wanaagsan. Waa tashriif wey, addoommaha Ilaahay waa tashriif, waa loo ilaafeeyey. Yufajiruunahaa way hogaaminayaan, tafjiiran hogaamin, yacni meeshay rabaan, meeshay doonaan inay fadhiistaan ama meesha ay joogaan ayay usoo leexsanayaan biyaha, way iska soo raacayaan, meeshaasay ugu imanayaan. Caynan baa lagu darayaa, ama amdaxu waxaan ammaanayaa, caynan baan ammaanayaa, waa tafsiir labaad oo yacni caynanta kaafuurantaa laga bedelayaa, ka'sigaasoo kaana misaajuhaa waxa lagu daray ee lagu dheehay ee lagu barxay uu yahay kaafuuran uu yahay. Caynan baa lagu daraya, waa il oo kaafuurku waaba il jannada ka soo burqanaysaba oo udug keliya un macaan yacni iyo wax walbana iska dhaaf, markaasay udug ku darsatay, way udgeysaa, aad bay u carfaysaa oo kaafuurantaad ka bedelaysaa. Ama acnii waxaan yani amdaxu waxaan ammaanayaa, acnii waxaan u jeedaa caynan il yashrabu ay ka cabayaan bihaa ishaa cibaadullah, Ilaahay addoomihiisaa ka cabaya. Waa addoommaha Ilaahay abraarta ee wan wanaagsan ee jannada galaya wey. Yufajiruunahaa way hogaaminayaan tafjiiran hogaamin. Yacni hogaamintan maxaa looga jeedaa? Jannadu waa dabaqyo dheer dheer yacni oo kala duwan, meeshaa ay joogaan bay biyuhu ugu imaanayaan. Biyaha isha ee halkaa ka soo burqanayo qof kasta meeshaa uu jooguu ku cabayaa. Oo wax la beenin kara hadda ma aho, bini aadankii yaaba intay guryo dheer dheer dhistaan bay tuubo intay biyihii ku qaadaan bay saarayaan dhowr iyo toban dabaq korkooda ama 30 dabaqa biyihii la saaraya, sooma? Biyihii bay halkaa ka shubanayaan, waa biyihii dhulkaa marayay yaa halkaa la geynaya, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in ehlu jannuhu meeshaa ay joogaan guryahoodaa dheer dheer, darajooyinkaas sarreeye ee jannada halkaa kala joogo. Jannadu waa 100 daraja, siduu xadiidku caddaynaya, 100 daraja, maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaai walard. Waa 100 darajo oo labadii darajaba samada iyo ardada ay udhaxayso. Samada iyo ardada 500 oo sanaa loo soconaya. Marka dad unbaa degaya halkaa oo kala darajo sarreeya. Qof la arka meeshaa uu degan yahay, guryaha dheerdheer oo qusuurta ah oo ay degan yihiin yay biyuhu ugu imaanayaan, biyaha macaan ay ku cabayaan wey. Ama qasabado iyo yacni tuubooyin ha la mariyo, ama sidoodaba ha isaga kor, yani kor ha u kaceen biyuhu oo ha iska shumeene, halkaasay ugu tegayaan. Waxay doonayaan way hogaaminayaanoo rabitaankoodaas ay biyaha inay cabbaan ay rabaan yaa biyaha soo wadayso, way u keenaysaaba. Jannadu wax takaaliifa ma leh, xataa inaad kacdo ood biyo soo shubato, aad waxaad rabto aad soo qaadato, taa waaba yacni waa shaqo, waa camal male intaa. Xataa adoo sariirtaada ku jeefo wixii qalbigaa kusoo dhacabo intuu kugu imanaya. Haddana waa wax adiga kugu jaango-ano, inta adiga ku deeqayso unbaa laguu keenaya, inta adiga ku deeqayso unbaa laguu keenaya, wax kaa badanayana maaha, wax kaa bargo' kugu noqonayana ma aha. Maasha Allah. Yuufuuna binadri, abraarta jannada cabayo, sharaabkaas cabayo, jannada ku nicmaysanayo, camalkoodii ay samaynayeen markay adduunyada joogeen ay ku mutaysteen baa Ilaahay noo tilmaamay. Yuufuuna waxay oofin jireen binadri nadarka, wayakhaafuuna waxay ka baqi jireen yowman maalin, maalinkoo kaana sharuhu shartiisu ay ahaatay mustadiiran muntashiran mid faafayo. Markay adduunyada joogeen nadarka iyo ballanka ay qaadaan way oofin jireen. Nadar waxaa la yidhahdaa, nadarku waa wax waajib ah, laakiin waa waajib adigu aada isi saartay ood ballan qaaday wey. Nadar baad gashayoo waxaad tidhi waxaa iyo waxaa hadduu Ilaahay ii yeelo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan waxaa sameeyo. Caafimaad haddaan helo, inaan intaa inaan tukanayo salaado badan, inaan soomayo, inaan sadaqa bixinayo baad ku nadartay. Nadarkii ay galeen Oy Ilaahay u nadreen way oofinayaan, marna kama tegayaan, ballan ay qaadeen kama baxayaan. Waajibkii Ilaahay saaray maxaad u malaynaysaa markaas? Waa min baabi alawlaa. Waajibaadkii Ilaahay saaray kaa xagga iska dhig, marnaba ma dayacayaan, ma ka tegayaan. Kii iyagu ay ballan qaadeen oo isi saareen bayba oofinayaan, ay ku dadaalayaan inaan ballan ku baaqanay ay qaadeen. Yuufuuna waxay oofin jireen binadri, nadarkay oofinayeen, wixii ay nadraan way oofin jireen. Wayakhaafuuna waxay ka baqi jireen yowman maalin, maalinkoo kaana uu ahaaday sharuhu shartiisu mustadiiran, mustadiiran muntashiran, mid faafayo, dadkoo dhan baa shartiisa iyo dhibaatadiisu gaaraysa. Wahuwa yowmu alqiyaama wey, oo maalinta qiyaama shartiisu dadka way camimaysaa, qof la arka naftiisu u baqaya. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa xataa wuxuu leeyahay, yani rusushii baa waxay leeyihiin wa kalaamu rusuli yowmaidin allaahuma sallim sallim, ilaahow inabadgeli. Waa maalin ay rusushiiba ka baqayaan. Marka waa maalinka, waa maalin weynago, maalinta shartiisu ay dadkao dhan camimayso oo meel kastaba ay gaarayso, maalintaabay ka baqi jireen. De maalinkaa waxaa badbaadaya qofkii kasii baqi jiray intuuna gaarin, qofkii ka baqi jiray. Oo qofku hadduu baqo, yacni waxa uu ka baqayo wixii uu uga badbaadi lahaa buu raadinayaa, soo ma? Iimaanka iyo camalka saalixay ku dadaali jireen, wixii ay uga badbaadi lahayd maalinkaa shartiisa ayay ku dadaali jireen. Wa yudcimuuna, waxaa kaloo sifaadkoodii ka mid ahaa, wa yudcimuuna way quudin jireen aطcaama, dacaamka ayay bixinayaan, calaa xubbihi maca xubbihi, ayagoo jeceloo u baahan. Miskiinan bay quudinayaan, mid tabar daranee waxba aan haysanin oo miskiin ah, wa yatiiman agoon laysa lahu abun aabba aan lahayn, wa asiiran mid la qafaashay oo maxbuus ah ayay quudinayaan. Wayaquuluuna, markaasay weliba waxay leeyihiin ikhlaas ayagoo camalkooda Ilaahay dartii u samaynaya, innamaa nudcimukum, waan idin quudinay, liwajhi illaah, Ilaahay dartii yaan idin quudinay, inaan Ilaahay agtiisa ajir iyo sawaab ka helno. Laa nuriidu ma doonayno, minkum idinka jazaa'an wax abaalmarina. Miskiinkan iyo yatiimkan iyo asiirkan ay quudinayaan waxay leeyihiin abaalgud inkama mar rabno, walaa shukuuran, inaad nagu shukrisaan oo waad mahadsan tahay na tidhahdaanna ma doonayno, Ilaahay baan ajir ka rabnaa. Innaa annagu nakhaafu waan cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigeen baan ka baqaynaa, yowman maalin, yoonkoo cabuusan wejiga uruurinayo, yoon cabuus aho wejiga sidaa u uruurinayo. Yoomku wejiga ma uruurinaye, dadka joogaa wejigooda uruurinayo, leanna yoomku yoon dhibaato badan markuu noqdo, qof kastoo wax makruuho ay naftiisu dhibsata markuu arko yuu wejiga sidaa u bedelaa. Yoonkaasoo qamdariiran shadiidan aad u daran wey. Maalintaas ayaan ka baqaynaa oon Ilaahay ka cabsanaynaa, maalintaa dhexdiisa dhibaatooyinka maalintaa jirto yaan Ilaahay kaga baqaynaa, saasay odhan jireen wey. Sifaadkoodii abraartu ay lahaayeen oy adduunyada ku lahaayeen taas weeye. Wa yudcimuuna way quudinayaan, aطcaama dacaamka ayay quudinayaan, calaa xubbihi maca xubbihi, ayagoo jecel wey. Maalka ayagoo jecel oo u baahan. Weliba dacaamka waxaa la yidhahdaa cuntada bisil, dacaam waxaa la yidhahdaa wax bisil waa dacaam. Dee waxaad u karsatay waad u baahan tahay sooma? Marka ayagoo jecel oo u baahan ayay bixinayaan, oo damiirku markaa wuxuu unoqonayaa dacaamku unoqonaya, calaa xubbihi maca xubbihi. Tafsiir labaad waxa weeye damiirka Ilaahay baa loo celinaya, wayudcimuuna dacaama, dacaamkii bay quudinayaan, calaa xubbihi xubbillah, Ilaahay jecelkiisa, Ilaahay dartii, jeceelka Ilaahay ay jecel yihiin bay wax u horumarsanayaan, oo Ilaahay bay jecel yihiin, markaasay infaaqi jeclaadeen. Lianna Ilaahay maxaa loo markay Ilaahay jeclaadeen inay u dhowaadaan bay raadinayaan. Ilaahay maxaa loogu dhowaadaa? Daacadiisaa loogu dhowaadaa, soo ma? Infaaqay ku dadaalayaan, markaasay wax bixinayaan. Wayudcimuuna dacaama, dacaamkii bay quudinayaan, calaa xubbihi xubbillaahi, Ilaahay dartii, Ilaahay jecelkiisay wax u bixinayaan. Miskiinan bay quudinayaan.
Dacaamkii waxay quudinayaan miskiinan, miskiin bay quudinayaan. Waa qof tabar daran oon wax fiican haysanin, wuxuu haysta aan ku filnayn, waa miskiin. Wa yatiiman, agoon, man faqada abaah wa huwa saqiir, canuga isagoo qaangaarin aabbihiis waaye yaa agoon la yidhahdaa. Agoonka aan aabbaha lahayn ayay quudinayaan, way u naxariisanayaan, way u naxariisanayaan. Wa asiiran, midka lasoo qafaashay ayay quudinayaan, leanna kaalmuu u baahan yahay. Qofka asiirka ee maxbuuska la xidhay wuu tabar daran yahay, in wax la siiyuu u baahan yahay. Innamaa nudcimukum, waxay leeyihiin markaa, innamaa nudcimukum, waan idin quudinaynaa, liwajhillaahi, ilaahay dartii baan idin quudinaynaa. Hadalkan inay afka ka yidhaahdaan waa laga yaabaa, oo yacni hadday masaakiintu isku dayaan inay ama u abaalgudaan ama wax siiyaan, innamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran bay yidhahdeen. Waxaa macno labaad ahay mufasiriintu leeyihiin, waxaa dhici karto afka kama odhanayaan, ayagu masaakiintii bay quudinayaan, laakiin qalbigooda maxaa ku jiro? Ilaahay dartii baan u quudinaya, soo ma? Wixii qalbigooda ku jiray baa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacala, leanna Ilaahay quluubta waxa ku jira ogyahay, soo ma? Quluubtooda yacni wixii ku jiray oo ah inay Ilaahay dartii wax u bixinayaan ah, tii baa Ilaahay ku ammaanaya. Innamaa nudcimukum, waan idin quudinaynaa, liwajhillaahi, Ilaahay dartii baan idin quudinaynaa, laa nuriidu, ma doonayno, minkum idinka, jazaa'an, abaalmarin, walaa shukuuran, inaad nagu mahadisaan ood nagu shukrisaan midna inkama doonaynaa yay leeyihiin. Innaa annagu nakhaafu, waan cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigeen baan ka cabsanaynaa, yowman, maalin baan ka baqaynaa, maalinkoo cabuusan weji tubayo, yacni cabuusan saaxibuhu, saaxiibkiisaa weji tubayo, oo dadka meesha ha joogo oo markaa arko maalintaas, yacni Ilaahay baa dadka la hor keenaya, malaa'igtii baa sidaa u safan, dadka maxsharkaa la isugu keenaya, shiddadii baa badanayso, naartii jahanamaa la arkaya, miisaankii baa la dhigaya, kutubtii baa la qaadanaya, ma ogid meel yacni kitaabkaaga aad ka qaadan doonto. Maalintaas dee qof la arkaba wejigiisu saasuu urursan yahay, wuu naxsan yahay, wax makruuha qof la arkaba hortiisa ka muuqdo, inuu badbaadi doono ma ogo. Maalintaasaan Ilaahay ka baqaynaa, yowman maalin, maalinkoo cabuusan weji tubayo, qamdariiran shadiidan oo aada u daran, oo dhibaatadiisu ay aada u daran tahay, kurbadiisa iyo murugtiisa. Maxaa lagu abaalmariyey? Fawaqaahum Allah, Ilaahay baa ka ilaaliyey, shara daalika alyowm, maalintaa ay ka baqayeen shartiisii baa Ilaahay ka ilaaliyey. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulmiyey, nadratan, iftiin iyo nuur iyo wa suruuran, farax. Maalintaa sharteedii ayaa Ilaahay ka badbaadiyo, waa laga aamin yeelay. Markaasaa wejigoodina nuuray, wayna farxeen. Oo dadku yacni qofku markuu farxo yuu wejigiisuna iftiimaya, wuu iftiimaya. Fawaqaahum Allah, Ilaahay baa ka ilaaliyey, shara daalika alyowm, maalintaa shartiisa Ilaahay baa ka ilaaliyey. Walaqaahum, wuxuu Ilaahay la kulmiyey, nadratan, iftiin iyo qurux iyo wa suruuran, farax. Way faraxsan yihiin, wejigoodii wuu ifayaa, wuu nuurayaa. Wajazaahum bimaa sabaruu, acmaashaa wanaagsan oo ay sameeyeen, dhibaatada iyo imtixaanka iyo shiddada ay ku sabreen buu Ilaahay ku abaalmariyey. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Wanaag bay ku dadaaleen, Ilaahay agtiisay wanaag ka raadiyeen, intayna Ilaahay la kulmin horteed yay Ilaahay ridihiisa raadiyeen. Intayna Ilaahay la kulmin horteed ayay ridihiisa ku dadaaleen oy raadiyeen siduu uga raalli noqon lahaa. Wajazaahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, bimaa sabaruu, sabarkoodii dartiis, jannatan, janno iyo waxariiran, xariir. Jannaa Ilaahay ku abaalmariyey. Jannadaa maxaa dhex yaallo oo furushkeeda yacni firaashaheeda iyo joodaryaheeda waxaa ku goglan xariir, ayadoo dhan waxa wada yaalloo dhanay ku goglan roogeedu waa xariir.
Mutaki'iina xaalay yihiin kuwo ku dangiigo sidaa ugu tiirsan, fiihaa fi ljanna, jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki, kursi jiif bay sidaa ugu jiifaan. Kursiga bannaanka la dhigto ee kursi jiifka la yidhaahdo, kaasaa la yidhaha araa'igta wey, yay sidaa ugu dangiigaan. Laa yarawna arki maayaan, fiihaa jannada fiigeeda, shamsan qorax arki maayaan, walaa zamhariiran qabowna arki maayaan. Wax kulul male jannadu, kulayl wax la yidhahdo qorax ma jirto, iyo kulayl iyo dhidid aad iska tiraysa male, qabow aad wax ka gashanayso ku dhibayana male. Waa nuur un, hawaduna waa midda ugu fiican oo raaxada ah, waana iftiin oo sida qoraxdoo kale iftiin sidaa maalin u ahoo haddana aan qorax iyo kulayl lahayn wey, aan lahayn weeye jannada. Mutaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiigo oo sidaa ugu tiirsan, fiihaa fi ljannati, jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki, sariiro ayay sidaa ugu jiifaan, oo sariiraha bannaankaa loo dhigayaa ama kursiyo dheerdheer oo kursi jiifaa sidaa bannaan guryaha hortooda iyo geedaha hoostooda, waa wada beer weeye, yaa sidaa ugu yaallo. Laa yarawna arki maayaan, fiihaa jannada fiigeeda, shamsan qorax arki maayaan, walaa zamhariiran qabowna arki maayaan, kulayl iyo qabow midna male jannadu. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, wadaaniyatan xaal ay tahay mid loo soo dhoweeye, calayhim dushooda, dilaaluhaa dilaalu ljanna, jannada harkeedii baa loo soo dhoweynayaa. Wadullilat waxaa loo yacni loo sahlay, quduufuhaa gurashadeedii, tadliilan. Halkaa ay joogaan ee guryaha hortoodaa bannaankooda ay sidaa u fadhiyaan, geedihii iyo guryihii dheerdheeraa harkoodii ayaa sidaa isu qabtay, waa hoos bay ku jiraan. Waxaa loo sahlay midhaha jannada geedahaas wada baxay ee nooc kastaba leh, oo cinabkii iyo cambihii iyo babaygii iyo timirtii iyo zaytuunkii iyo wax kastoo nooc leh oo fawaakih ah, yaa sidaa geedaheedu isu qabsadeen. Geedaha iyadaa midhaheeda markay qalbigooda uu ku soo dhacayo waa loo sahlay. Wadullilat quduufuhaa tadliila, afkaa loo saaraya, halkaa asagoo iska fadhiyaa loo keenaya. Khudamo inay u khidmaynayso wildaan, wiilal yar yar ahoo jannada lagu dhex abuurayo, ehlu jannaha inay u khidmeeyaan un loogu talagalayna aayadaha dambe inoogu imaan doonaa. Marka geedihii baaba u soo dhowaanayo, khudamadiina way u keenayaan. Waa loo sahlay markaa, waa loo fududeeyey midhahan say u qaadan lahaayeen. Halkaa uu joogu ugu imaanaya, markaasuu iska cunaya. Wadaaniyatan xaalay tahay mid la dhoweeyey, calayhim dushooda, dilaaluhaa, jannada harkeedii ayaa sidaa dushooda loogu hayaa. Wadullilad waa la sahlay, quduufuhaa midhaheedii gurashadeeda ayaa loo sahlay, tadliilan, sahlid baa loo sahlayo, way iska guranayaan un. Wa yudaafu waxaa lala wareegayaa, calayhim dushooda, biaaniyatin weelal. Waa khudamadii jannada dhexdeeda ka shaqaynaysa, ka khidmaynaysa oo ehlu jannaha u khidmaynaysa. Wa yudaafu waa la wareegayaa, calayhim dushooda, calaa ahli ljanna ama abraarta ehlu jannaha ee jannada gelayo, biaaniyatin weelal iyo koobab, min fidatin qalin ah. Fidadu waa lacagta wey, qalinka wey. Wa akwaabin koobab, kaana ahaaday qawaariira dhalo, qawaariira min fida waa dhalo lacag laga dhalo qalin ahoo laga sameeyey qalinka, taasoo qadaruuhaa khudamadu ay qadareen taqdiiran, oo markay sharaab doonaan, cabbitaan doonaan, weelal fidlo iyo qalin laga sameeyey, koobab dhalo ahoo aada u qurux badan oo yacni qalinka laga sameeyey, fidlada laga sameeyey ayaa loo keeni, sharaabka loogu keeni. Weela yacni weelashaas loo keenayo, koobabkaas sharaabka loogu keenayo, khudamada jannada ka khidmaynaya waa wildaanta jannadaa ka khidmaynayso, yaa qadaruuhaa taqdiiran, intii ku filnayd oo uu u baahnaa oo cabbi lahaa keliya weelkaa ku jirto. Wuu u buuxaa weelku, waa koob yaroo buuxo.
Intuu asaga ka dhargayo oo ku filan yahay un weeye, waxba ka soo hari maayaan. Sharaabku wuxuu ugu macaan yahay baa la yidhaha marka intaad cabto aada dhammaysato, kuguna filnaado, wax ziyaada aada u baahnayn. Hadduu kaa soo haro ma fiicno, hadduu kaa bato xoogaa buu kugu keenaya, culays buu kugu keenaya ama dhib buu kugu keenaya. Hadduu adoo sii raba kaa dhammaadana, dee waad waxbaad usii baahan tahayo, waad bargo' baa tahay, soo maa? Waxbaa kaasii dhiman. Labadu midna raaxo ma leh. Way cabbayaan intii ku filnayd markay joogaan oo ziyaado iyo culaysna iyo dhib kale inuu kusii ziyaadaynin, waxna u dhimanayn, wuu dhammaanayaa, biyuhu way dhammaanayaan, way dhammaanayaan sharaabka. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku jaangooyey oo la ekeeyey rabitaankan ay rabaan. Ilaahay baa ku abuuray, qadarka ku filanna Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Wa yudaafu calayhim, dushooda waxaa lala wareegayaa biaaniyatin weelal oo min fidatin qalina wa akwaabin koobab kaanad ahaaday qawaariira dhala ahaaday, qawaariira min fidatin, qawaariira waa dhalo oo min fidatin, dhalooyin oo min fidatin fida qalin awey. Akwaabtaasoo qadaruuhaa khudamadii iyo wildaantii ay qadareen taqdiiran. Wa yusqawna waa la waraabinaya fiihaa jannada fiigeeda ka'san baa lagu waraabinaya khamro kaana misaajuhaa waxa lagu daray uu yahay zanjabiilan, zanjabiil uu yahay. Caynan baa lagu daray, cayntoo fiihaa jannada fiigeeda ahaatay, jannada dhexdeeda ahaatay, cayntaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan. Salsabiil baa la yidhaha, waa yacni il jannada dhexdeeda ka soo burqanayso sida zanjabiilkaoo kale u udug badan. Zanjabiilku wuu fiican yahay, carabtuna aad bay u jeclay oy u jeceshahay. Marka zanjabiilku laakiin laba sifuu leeyahay. Sifo waa mid wanaagsano, waa uduga iyo carafta wixii lagu daro xoogaa uu carfinayo. Sifo kalena wuu leeyahay, waa zanjabiilkan adduunyada oo xoogaa yara dhib aho, waa kulayl ka yare hahda ah uu leeyahay, soo ma? Ha, kulayl yar buu leeyahay. Marka zanjabiilka oo jannada caraftii zanjabiilkan oo kaluu leeyahay iyo kasii udug badan, wax kulayl ana male, waa il iska qulqulayso sida zanjabiilkaoo kale u udgeyso, kulaylku dhibayana aan lahayn. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay magac kasta oo ku soo arooray sifaadka waxyaalaha jannada ah ee waxaan adduunyada ku naqaanay ah, magaca unbay isaga mid yihiin mooyaane isku mid maaha, isku mid maaha. Wax kastoo laguu sheego, sharaab laguu sheego, magacba haddii laguu sheego magacyahan aan adduunyada ku naqaanaa iyo midka jannada isku mid maaha. Lianna jannadu waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaan ilna arag, dhegna maqal, qalbi bini aadana aan weligii kusoo dhicin wey. Magacan waxbaana lagu fahamsiinaya inaan fahanno waxyaalahan hadda aan aadka kuwan adduunyada aan naqaano oo aan aad yacni qiimo badan oo 100% aan sii lahayn markii jannada loo fiiriyo aan weyn ahayn, yaa intaas haddii la isku rakibo ay noqonayaan cajiib, soo ma? Waa waxaasoo yacni jannadii ah weeye, wixii adduunyada aan ahayn magaca unbay isaga mid yihiin mooyaan aan ahayn wey. Wa yusqawna waa la waraabinayaa abraartii fiihaa jannada fiigeeda ka'san khamraa laga waraabinaya, khamro aada u macaan badan wey. Khamradaasoo kaana misaajuhaa waxaa lagu daray uu yahay zanjabiilan, waxa lagu barxay. Oo dee biyaha mararka qaarkood sharaabka qaarkiis baa markii waxaad u baahanaysaa in xoogaa lagu daro biyo lagu jilciyo, sooma? In la jilciyo u baahan yahay hadduu adag yahay. Masalan juuska qaarkiis oo kuwan la sameeyo yacni lajiidaha adayg buu noqonayaa, in xoogaa la jilciyo u baahan yahay, soo ma? Marka waxaa lagu jilcinayaa kaana misaajuha, waxaa lagu barxayaa oo lagu darayaa, lagu jilcinayaa zanjabiilan, zanjabiil baa lagu daraya, waa biyo macaanoo zanjabiil. Caynan baa lagu darayaa, cayntaasoo fiihaa jannada fiigeeda ahaday, cayntaasoo ishaasoo caynan il oo fiihaa jannada fiigeeda ahaday, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil baa la yidhaha, sida sanjabiilkaoo kale usoo udgeysaa.
Wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Wayaduufu calayhim, dushooda waxaa wareegayo, calayhim cala alabraar, baariyaasha dushooda waxaa wareegaya wildaanun, wiilal yaryar oo jannada lagu dhex abuuray. Waa carruur aan weli qaangaarin oo yar yar ahoo jannada dhexdeeda lagu abuuray. Wildaantaasoo mukhalladuuna, jannada lagu waariye oo weligood ma duqoobayaan, weligood ma dhimanayaan, intaa unbay la egyihiin. Idaa ra'aytahum, markaad aragto wiilashaa, markaad aragto, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa lu'lu'an, jawhar manhuuran la firdhiyoo la daadiyey. Jawhartu waxay qurux badan tahay markii intii bannaanka sidaa loogu daadiyo, meeshan oo dhan baa wada birqayso, isla wada dhalaalayso, sooma aad u qurux badan. Jawhar la firdhiyo la dhalaali, yacni la daadiyo unbaad u malaynaysaa. Wa idaa ra'ayta, haddii aad aragto, hamma, meeshaas oo jannada haddii aad aragto, ra'ayta, waad arkaysaa naciima, nicmo iyo raaxo, iyo wa mulkan, mulki kabiiran aada u weyn, boqortooyo iyo raaxo aada u badan halkaasay taallaa wey, nicmo halkaasay taallaa. Wayaduufu calayhim, abraarta ehlu jannaha dushooda waxaa wareegayo oo soconayo u khidmaynayo wildaanun, wiilal yar yar, mukhalladuuna, jannada lagu waariyey oo weligood aan dhimanaynin. Idaa ra'aytahum, jannada yacni aakhiro meel lagu dhinta maaha, waa daarulkhuluud wey, meel lagu waaro wey, meel lagu waaro. Oo ehlu jannuhu markay jannada galaan maxaa loo leeyahay? Ehlu naarkuna saasoo kale un baa la leeyahay, yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt. Ehlu jannahu weligiin waad ku waaraysaa nicmadaas aad aragtaan, weligiin ma dhimanaysa. Markaasay farxayaan, farxadayna weligood farxin. Ehlu naarkuna waxaa le ya ahla naar khuluudun bilaa mowt, cadaabkaas iyo ciqaabka iyo foolxumada aad ku jirtaan marna iyo rajo idinku soo dhicin inaad weligiin ka baxdaan. Xasro iyo nadaamo iyo shallayto ay weligood shallaayin bay shallaayeen. Maxaa yeele waa dhibkaasoon weligeed laga baxayn. Hadday dhiman lahayn xataa way u fiican lahayn, way ka raaxaysan lahayen, soo ma? Waxaa la yihi haddii ehlu naarka la odhan lahaa, abuu rasuulku leh alayhi isalaatu wasalaam, haddii la dhihi lahaa ehlu naarka bicadadi yacni xasaati dunya, adduunyada inta quruurax taallo, dhagaxaas yaryarkee quruuraxa yaryarkee yaalla, inta adduunyada taallo cadadkeedoo sanaha yaa naarta ku jiraysa, waadna ka bixi doontaa, way farxi lahaayeen, leanna wax dhammaanaya un wey haddii la tiriyo. Goormay dhammaanayaan? Laakiin waa wax un dhammaanayo, maalin unbuu dhammaan doonaa. Marka rajay qabi lahaa inay ka bixi doonaan, way farxi lahayen. Ehlu jannaha haddii lagu yidhahda intaas muddo intaa la eg baad jannada ku jiraysaan, way shallaahi lahayd oo markaa kadib waan ka bixi doonaa maya, waxaa nicmaa wax muddala wey, wixii muddalana wuu un dhammaanay, soo ma? Marka jannadu meel lagu waarayo wey. Ehlu jannaha waxaa la leeyahay markay jannadaa galaan, waxaasoo nicmo Ilaahay noo sheegay ee kala duwan markay galaan baa waxaa lagu leeyahay anna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, waxaa idiin sugnaatay inaad weligiin noolaataan, dhiman maysaan. Wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan, weligiin caafimaad baad qabaysaanoo ma jiranaysaan, meel idinma xanuunaysa weligiin. Wa ina lakum an tashibuu, dhallinyaraad ahaanaysaan, falaa tahramuu abadan, duqnimaha ka fikirana weligiin, ka cabsanina, ma duqoobaysaan, ma duqoomaysaan. Oo adduunyada haddii xoogaa caafimaad lagu siiyana waad gaboobi, sooma? Marka dambe waad gaboobaysaa, waad meel kasto iyo yacni bool kastaa ku baxaya, markaasaad eber noqonaysaa, waxba kuu tari maysa markaa joogistii cimrigii dheeraayo lagu siiyey. Ehlu jannuhu weligood kulli dhalinyaro unbay iska ahaanayaan, weligood laguma duqoobayo. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan, waxaa idiin sugnaatay nimco iyo raaxo un inaad ku jirtaan, weligiin wax dhiba arki maysaan, gaajo ma arkaysaan, daal ma arkaysaan, kulayl ma arkaysaan, camal laydinkama rabo, shaqo laydinkama rabo, halkaasun cunoo cabba un bas, halkaa ku raaxaysaa laleey. Nicmo meeshaasay taalla. Ilaahay hanoo qadara subxaanahu wa tacaala.
Wayaduufu calayhim dushooda waxaa wareegaya wildaanu wiilal yaryar mukhalladuuna la waariya, jannada lagu waariyo. Idaa ra'aytahum haddaad aragto wildaantaas wiilashaa yararka, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an, jawhar baad u malaynaysaa, mansuuran la firdhiyey. Wa idaa ra'ayta haddii aad aragto samma halkaas waa jannada, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman nicmo, raaxo iyo barwaaqo iyo nicmo aad u fara badan, iyo wa mulkan mulki kabiiran aada u weyn. Ehlu jannaha midka ugu martabada yar buu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, ehlu jannaha midka ugu martabada yar oo waxba maada helin isleh, waxaa u sugnaaday adduunyada iyo wa cashru amhaaliha, adduunyadan oo dhan iyo 10 laabkeeda. Waa midka ugu darajada yar ehlu jannaha. Waxaa kuu sugnaaday baa lagu leeyahay, yaa lagu leeyahay addunyaa wa casharatu amhaaliha, adduunyo iyo 10 laabkeeda soo kuguma filno. Haa yaa rabbi, xaguu geynaya? Waxaad umalaynaysaa waa kii ugu darajo yaraa. Dadka darajada waaweyn haddee ilahay unbaa garanaya, wax la tilmaami karaba maaha, wax la tilmaami karaba maaha. Mulki halkaasuu yaalla iyo nicmo. Caaliyahum hiyaabu sundusin khudrun wa istabraq. Caaliyahum waxaa ka koreeya, ka kor noqonaya ehlu jannaha dushooda waxaa ka muuqanaya, waa dharka dushooda saaran ay ka dulqabaan, hiyaabu sundusin xariirta dharkeedii, khudrun oo cagaaran, hiyaabka oo khudrun, hiyaabkaa laga sifeynaya markaas xariirta jilicsan, sundus xariirta jilicsan baa la yidhaha. Caaliyahum waxaa dushooda saaran oo dushooda ka muuqanayo hiyaabu sundusin xariirta jilicsan dharkeedii, hiyaabkaasoo khudrun cagaaran, wa istabraqun iyo xariirta adag wey. Marka khudrun iyo wa istabraqun, marka hiyaabuntaa laga bedelaya haddii la godo waa laba qire. Khudrin wa istabraqinna waa qire labaad, oo markaa sunduskaa laga bedelaya. Marka hiyaabu sundusin xariirta dharkeedii baa ahaaday, dharka xariirta jilicsanayd dharkeedii baa ahaaday, khudrin oo cagaaran iyo wa istabraqin sunduska xariirta mideedii adkayd. Oo xariirtaa laba noocoo, midna way jilicsan tahay, midna wax yar bay adag tahay. Labadii noocay xariirtu ka samaysnayd bay qabaan, tii jilicsanayd iyo midii adkayd, midkii adkayd labaduba. Oo markaa waxaan la tilmaamaya hadda caaliyahum waxaa loo leeyahay waa dharka ay dusha ka qabaan markay labistaan, iyo xariirta midii yacni xariirta nooceedii quruxda badnaa ee dhaldhalaalay aadka u qurux badnaa yay dusha saa usii saarayaan. Waa dharkii ay ka dulgashanayeen oo shaalalkii shaalkii ay huwanayeen iyo dharkii ay ka dulgashanayeen iyo aad u qurux badan oo dhalaalaya xariirta noocaasa wey. Waxulluu waa loo labisaa asaawira saacado yaa loogu labisayaa oo min fidatin qalina, waa raggi weeye. Waxulluu asaawira waxaa loogu labisayaa gabdhihii asaawira jinjimo iyo saacado oo min fidatin fida ah. Oo de gabdhuhu inta badan ayagu yani waxay ayagu saacadahana way qaataan, jinjimahana way qaataan, soo ma? Labaduba waa loogu labisaya, waa qalin. Ragguna de inta badan waxay xirtaan saacado weye, saacado oo yani qalin ah ayaa loogu labisaya, aada u qurux badan ayay xidhanayaan. Waxullu waa loo labisaa, waxaa la huwiyaa oo loo gelinayaa asaawira jinjimo min fidatin qalin ah. Wasaqaahum rabbuhum rabbigood wuxuu ka waraabiyey sharaaban sharaab, sharaabkoo dahuuran daahira, weligiiba daahir iska. Sharaabkan yacni iyo dacaamka jannada laga cuno iyo midka adduunyada wuu kala duwan yahay. Dacaamka adduunyada iyo sharaabka adduunyada marka hore oo la cunayo la cabayo wuu fiican yahay, wuu macaan yahay, waa daahir. Marka dambena wuu isbedelaya, markuu caloosha galo wuu isbedelaya, soo ma? Saxaro iyo kaadi buu noqonaya, nijaasuu noqonaya, soo ma? Jannada sharaabkeeda iyo dacaamkeedu isma bedelayo, sidiisii buu ahaanaya, siday ku cabbeen buu gudahana ku ahaanaya, waa daahir wey. Ehlu jannuhu saxaro ma leh, kaadi ma leh.
Cuntaday cunayaan, way cunayaan, way cabbayaan, way daacanayaan. Daaco aada u udug badan oo miskiga ka udug badan bay daacanayaan. Wax yar way dhididayaan. Dhididkaasna dhidid uu kulayl ka keenay meehee, waa dhidid jidkooda un ka soo baxayo raaxo ah oo aada u carfayo udug badan bes wey. Haddana way baahanayaan, way cunayaan, haddana way cunayaan. Musqul la aadayo ma jirto, wax loo baahan yahay iyo wax lagu jiranaya midna maaha wey. Wasaqaahum rabbuhum, Rabbigood wuu ka waraabiyey sharaaban, sharaab buu ka waraabiyey, sharaabkoo dahuuran daahira wey oo aada u macaan. Inna haadaaka kaana wuxuu ahaaday jazaa'an, abaalmarin buu lakum idinka idin ahaaday. Saasaa lagu leeyahay ahlu jannihii abraartii markii jannada la geliyey oo waxaasoo nicmo ah la siiyo, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay abaalmarin buu kan idin ahaaday, laydinkun abaalmariyey. Wa kaana sacyukum, camalkiinu wuxuu ahaaday mashkuuran, mid lagu shukriyey buu noqday, mid Ilaahay aqbalay oo uu ka raalli noqday weeye camalkiinu oo la aqbalay wey. Ina haadaakan kaana wuxuu ahaaday lakum idinka jazaa'an, abaalmarin buu idin ahaaday, waa laydinku abaalmariyey. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, jazaa'an bima kuntum tacmaluun, saasaa lagu leeyay. Waa camalkiinnii wanaagsanaa ee adduunyada aad samaynayseen yaa laydinku abaalmariyey. Wa kaana sacyukum, camalkiinu wuxuu noqday mashkuuran, miduu Ilaahay ka raalli noqduu noqday. Marka Ilaahay waa shakuur, macnihiisu waxa weeye addoonka markuu camal yar sameeyo wax weyn buu ku abaalmarinaya, wax weyn buu ku abaalmarinaya. Haddii uun camalkoodii adduunyada ahaa keli intay sameeyeen qadarkoodii la siiyo wax yar buu noqon lahaa, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala shakuur aho, wixii camalahoy sameeyeen yaa waxaa lagu abaalmarinaya waxaan weligii go'ayn, waxaan weligii dhammaanin. Innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Innaa anagu, naxnu annaga baa Ilaahay leeyahay, nazalnaa waan dejinnay calayka dushaada alqur'aana, qur'aankaan ku dejinnay, tanziilan dejin. Fasbir sabr lixukmi rabbik, Rabbigaa xukumkiisa ku sabar. Walaa tudic ha adeecin minhum gaalada xaggooda aasiman mid dembiile ah aw kafuuran mid gaalnimo badan, kufrin badan, gaaloobid badan, midna ha adeecin. Innaa anagu, naxnu annaga ayaa nazalnaa dejinay calayka dushaada alqur'aana, qur'aanka kugu soo dejinay baa Ilahay leey subxaanahu wa tacala. Tanziilan dejin, qur'aanka annagaa kugu soo dejinay Nabi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu. Fasbir sabr lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabar. Mas-uuliyaddaa laguu dhiibay inaad ummadda gaarsiiso, yacni lagu saaray, ku sabar. Waxa ku soo gaarayo dhibka ah oo aad kala kulmayso tabliiqa risaalada, dhibaatada aad kala kulmayso ku sabar. Walaa tudic ha adeecin minhum gaalada xaggooda aasiman mid dembiile ah aw kafuuran. Walaa tudic minhum aasiman aw kafuuran waxay ku soo degtay baa laleeyahay, oo aayadahan labadan aayadood ku soo degeen Cutba binu Rabiica ninkii la odhan jiray iyo Waliid binu Muqiira ayaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Cutba binu Rabiica madaxdii waaweyneedda reer Qureysheed ee odayaashee laga dambeeyey buu ka mid ahaa. Gabar aad u qurux badan oo reer Qureysheed buu lahaa. Waliid binu Muqiirana nin taajiroo xoolo badan buu ahaayo, dee xoolihiisuuba ku faani jiray, ragga uga hantida badan buu ka mid ahaa. Labadooda ayaa nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Markaasi waxay ku yidhahdeen, Cutba wuxuu yidhi, Maxamedow, nin agoonnimo kusoo koray baa tahay, iska miskiinaad ahay, waxan aad sheegayso oo rasuul baa nahay iyo waxyi baa laga soo dejiyay aada leedahay, haddaadu madaxnimo iyo inaad waxesho ku doonayso gabadhaydaan kugu darayaa, wax meherahoo lagaa rabo iyo wax hoolahoo lagaa rabona ma jiro. Waliid binu Muqiira wuxuu yidhi, aniga waad i taqaanaa, reer Qureysheed ragga uga xoolaha badan baan ka mid ahay, maal waxaa doontaan ku siinaya, bar iyo beer waxaa rabta sheego, xoolo barta xoolaha la yidhaha, geel iyo lo iyo ari iyo beer iyo lacag waxaa rabta sheego, intaad rabtaan ku siinaya.
Ee waxaan aad sheegayso ee dadka aad yacni ku kala geynayso oo dhibaatada ah naga jooji. Haddaad xoolo aad doonaysa intaa rabto xoolaan yaan ku siinaya oo anigu aan bixinayaa, weliba gabadhana waan kugu daraynaa. Jooji waxaadan wada. Maxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala? Walaa tudic minhum aathiman aw kafuura. Walaa tudic ha adeecin minhum gaalada xaaluu ka mid yahay aathiman mid dembiile ah. Waa dembiile, Ilaahay amarkiisii buu diiday. Markii la yidhi xaqi qaado ee wax walba loo caddeeyey ayuu ka madax taagaya oo diidaya. Waa aasim, waa dembi badane, ow kafuuran mid gaalnimo badan. Oo Waliid binu Muqiira oo ay dee aayado badan ku soo degeenba sidee noogu imaan doonta fii suurati Almudathir, suuradda awalkeedoo dhan ba asagay ku soo degeen aayadahaas. Ninkaa kibray ee Qur'aanka sixirka ku sheegay, yacni kaana waa wuu gaaloobay, waa gaalnimo badane, kafuur weeye. Labadooda midna ha adeeci, warkooda iska dhaaf. Wadkur isma rabbik, wadkur xus, isma rabbika Rabbigaa magaciisa xus, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambe. Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu Ilaahay u sujuud, wasabbixu u tasbiixiso leylan tawiilan, habeen dheer Ilaahay u tuko oo tasbiixiso habeenkii oo dhanna iyo salaatuleyl u taagno oo sunnayso. Wadkur isma rabbik, Rabbigaa magaciisa xus, bukratan wa asiilan. Yacni salaadii baa lagu fasiraa oo salaadihii tuko oo gelinka hore iyo gelinka dambe labaduba tuko. Oo bukratan waa aroortii weeyahoo gelinka hore waa salaada subax, wa asiilanna waa gelinkii dambe oo waa duhurkii iyo casirkii, wa min alleyli habeenkiina waa maqribkii iyo cishihii, salaadihii faradka ahaa weeye. Ilaahay u tuko. Wa min alleyli fasjud lahu, Ilaahay u sujuud, Ilaahay u sujuud, fasjud lahu Ilaahay u tuko wey. Oo sujuudan salaadii baa looga jeedaa, oo sujuuddu waxay ka mid tahay salaadda arkaanteeday ka mid tahay. Salaaddu arkaan bay leedahay, arkaantaasoo aqwaal isugu jira, qowl iyo afcaal, ficil iyo qalbi, oo niyadaa qalbi ah. Arkaanta salaada niyadu waa qalbi, arkaanta kalena afcaal wax la samaynayo, qiyaamka iyo rukuuca iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo waa afcaal iyo aqwaal, takbiiratu ixraamka iyo faatixada la akrinaya iyo atixiyaadka iyo salaamta iyo waa aqwaal. Marka salaaddii waxay ka kooban tahay arkaantaasay leedahay. Arkaanta salaadu ay leedahay sujuuddaa ugu fadli badan, sujuuddaa ugu fadli badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala oo rasuulka uu ku leeyahay fasjud lahu, fasjud wasjud waqtarib, wasjud Ilaahay u sujuud, waqtarib u dhowow. Wax Ilaahay loogu dhowaado sujuudda ugu dhow. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Markuu sujuudsan yahay wejiga dhulka ku hayo, markaasuu Ilaahay ugu dhow yahay. Fa akthiruu fiihi ducaa, ducada badiya, sujuudda Ilaahay ku barya. Marka aad Ilaahay ugu dhowdahay waa markaad wejiga dhulka saarto, aad Ilaahay u sujuuddo wey. Faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqo ah in la idin aqbalayo yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sujuuddii salaadda arkaanteeda ugu fadliga badnayd ayaa markaa lagu idlaaqay, salaaddii lagu idlaaqay. Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu Ilaahay u tuko. Wasabbixu waa sunnadii markaa, wasabbixu sunnayso oo Ilaahay u tuko leylan habeen dawiilan oo dheer, habeenkiina yacni salaatuleyl u taagnow oo tuko. Ina haaulaa'i kuwaas yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, adduunyada ayay jecel yihiin. Wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum hortooda, oo hortooda yacni lafdigan waraa'a horeyna waa lagu fasiraa, gadaalna waa lagu fasiraa. Waraa'ahum gadaashooda iyo waraa'ahum hortooda. Marka hortooda yoomkii aakharo ayaa ka horeeyo, maalinkaasay ka tegayaan oo hilmaamayaan. Wayadaruuna way ka tegayaan waraa'ahum hortooda yowman maalin bay kaga tegayaan, yoonkaasoo haqiilan aada u culus. Ina haaulaa'i kuwan yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, adduunyada ayay jecel yihiin. Wayadaruuna Waxay ka tegayaan waraa'ahum hortooda yowman maalin haqiilan culus. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay. Kuwan hadda madaxa taagayo oo iskibrinayo awoodda sheeganayo, naxnu annagaa khalaqnaahum abuurnay. Washadadnaa waan adkaynay asrahum xibnahooda, jirkooda iyo xibnahooda annagaa rakibnay oo isku adkaynay. Xooggan ay ku faanayaan ooy ku kibrayaan annagaa u yeelnay. Wa idaa shi'naa haddaan doonno badelnaa waan bedelaynaa amhaalahum ayagoo kale, ayagoo kale aan ku bedelaynaa intaan baabi'ino tabdiilan. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay hadduu doono khalqi kaloo cusub buu idinku bedelayaa, adinkuu idin bedelayaayo qolo kaluu idinku bedelaya Ilahay hadduu doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadam buu naga abuuray oo khalqigaan uu ka ehaysiiyey, hadduu doonona wuu bedelaya. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa waan adkaynay asrahum xibnahooda annagaa adkaynay. Waidaa shi'naa haddaan doonnana badelnaa waan bedelaynaa amhaalahum waan bedel qaadanaynaa amhaalahum kuwa ayaga la mida tabdiilan bedelid. Ina haadihi suuraddan tadkiratun cidatun waano weeye. Faman shaaa qofkii doono ittakhada wuu yeeshaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa ayuu sabiilan waddo u samaysanaya. Dee waano way ku filan tahay suuraddu min awalihaa wa aakhiriha inta laga soo sheekaynayay waa waano nagu filan. Labadii dariiq ay dadku marayeen waxay mutaysanayeen la kulmi lahaayeen ayaana loo caddeeyey. Ina haadihi suuraddan tadkiratun waano weeye iyo cido. Faman shaaa qofkii doono ittakhada wuu yeeshaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan wadduu yeelanaya. Ilaahay daacadiisa yuu ku dadaalayaa, waxa Ilaahay u dhoweynayo oo ridaha Ilaahay uu ku helayo ayuu ku dadaalayaa. Wamaa tashaa'uuna mana dooni kartaan oo wax ma doontaan ilaa an yashaaa Allah inuu Ilaahay doono mooyaane. Dadkuna wax iskama dooni karaan inuu Ilaahay la doono mooyaane. Qof hanuunsan oo wanaagsan haddaad aragto Ilaahay baa hidaayada la doonay. Qof aan hanuun lahayn haddaad aragtana idan Ilaahay buun helin, xag Ilaahay baan looga ogolaanin wey. Wamaa tashaa'uun waxba ma dooni kartaan ilaa an yashaaa Allah Ilaahay inuu doono mooyaane. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman bikhalqihi khalqigiisa mid ku cilmi leh, xakiiman fii suncihi waxa uu sameeyeyna yacni meesha ku munaasabka ahayd ayuu dhigay weeye. Xikmad buu Ilaahay ku abuuray, wax la arkana meeshii ku habboonayd buu Ilaahay dhigay, waa xakiim weye. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid og calaa kulli shay, wax la arka wuu og yahay, wax ka qarsoon ma jiro. Caliiman xakiiman yacni fii suncihi ficilkiisa iyo waxa uu samaynayana xikmad buu Ilaahay ku dejiyey. Yudkhilu Ilaahay wuu gelinayaa man yashaau qofkuu doono fii raxmatihi naxariistiisuu geliya. Qofkuu doono Ilaahay naxariistiisuu gelinaya. Oo aakharo waa jannadii iyo ridihii Ilaahay, adduunyadana waa in la waafajiyo oo la hanuuniyo oo iimaanka iyo camalka saalixa lagu hanuuniyo. Yudkhilu Ilaahay wuu geliyaa man yashaau qofkuu doono fii raxmatihi naxariistiisuu geliya. Waaldaalimiina kuwa daalimiinta ah oo gaalada ah acadda wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkoo aliiman xanuun badan wey. Waaldaalimiina daalimiinta acadda wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban cadaab cuno oo quwaaxo ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan wey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.